Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Haddaba haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, subscribe sa, share, asxaabtaada la wadaag, gambaleelka furo. Kulli waxay iga caawinaysaa inay Faatuush Family asxaabtu ay aada ugu soo bataan, insha Allah, ayaduna ay barnaamijyo inaba caadi ahayn communityga ay la wadaagto. Haddaba waxa aan rabaa inaan maanta aad in kaga sheekeeyo IRSta dadka cusub ee u diri doonto stimulus check-goodii, taariikhda. Sidoo kale waxaan rabaa child tax creditka inaan ka hadlo oo dad badan ay dhaheen ha laga dhigo mid joogto ah. Bal joogtadaas meesha ay ku dhammaan doonto, insha Allah. Haddaba soo dhawaada. Waa Faatuushtii, waa ayadii, waa middaa garanayseen, waa midda stimulus check-geed barnaamijyada khatarta kasoo tuuri jirtay. Haddaba IRSta waa ogtihiin, stimulus check ayay weli diraysaa. Dad badan baa kuweeshimo hoos kusoo qora: "Faatuushay, stimulus check-gayga caawa inaa ina arkayna ha u moodi weyna arkaa." Waxayna waa aqriyaa, waana inii jawaabaa haddii aan waqti haayo. Haddaba stimulus check-gan kuwii hore wuu ka duwan yahay. Kan waxaa waaye maantii la bilaabay ilaa December sanadka buu soconaya. Marka waa lagu yiri madaxweynaha cusub ayaa saaray in ilaa intaas ay diraan, ilaa qof kastoo America u dhahay: "IRS, I am done, I got my check, wax kale uma baahna, third stimulus check waa helay," ilaa qof kasta laga yeersiina, insha Allah. Dadka ugu badana waxay dhaheen waa haddii uusan addressku kaa qaldanayn, kaarkaaga aada bedelin, check-gaaga waa kuu soo socdaa, hawalwelin. Marka waxaa dhacday, hadda waxaa la dirayaa weekendkan, waxay bilaabanaysaa taariikh 3. Maanta waxaan ku jirnaa taariikh 2, waa Thursday. Waxay bilaabanaysaa Friday, waa 2, Sabtiga, insha Allah. Sabtigay bilaabanaysaa, ilaa waxay soconaysaa taariikh 7-ka. Markaas haddana hadal cusub ay soo bilaabi doonaan oo waxay kala hufayaan dadkii aan helin iyo dadkii helay. IRStana midda kale aad iyo aad bay busy u tahay, because waxa waaye tax returnkii bay process garaynayaan oo dadkii ay ku dhimayn. Can you believe, dadkay asxaabteeda badankood waxay ka cabanayaan 2020 tax return ma helin. Haddii jirta, ka waran dad wadankan America kugula nool oon weli 2019 taxigoodii la process garan? Waan yaabay, because waxa waaye waxa slow down ku sameeyey waa coronavirus. Coronavirus waqtigii uu ahaa ayuu slow down ku sameeyey. Tax return 2019 baa yaalaaliya oon weli aan la process garan. Taas baa aniga aad iiga yaabisay. Dadkay ka maqantaa waa dulqaad badan yihiin, wallaahi. Marka busygoodaa keenaya, busygooda ayaa keenaya, laakiin tookadan inta tabartooda way isku didaalaan, because waxaa lagu yiri waa inaa qof kasta oo Amerikaana aad gaarsiisiin stimulus check-gooda ay ka iskale, kama hayn kartiin. Marka way baarayaan haddii uusan kaa qaldanayn addressku, haddii uusan bangigu kaa qaldanayn, way kuu soo socotaa. Midda kale waxaan rabaa dadkii geliyey, waxaan rabnaa inaan ogaano marka mailka lagu soo diray intay qaadato. Marka dadki intay fiiriyeen ugu qornay 26ka check-giina lasoo mail garay, please ii comment garay inaa hesheen iyo in kale, because 26 ilaa iyo hadda bal inaa hesheen iyo in kale, because aniga waxaan ku qiyaasayay 3 beri iyo 4 beri kaliya inay maqnaanayso. Marka iisoo comment garay: "Faatuushi, anoo 26kii by mail la igu soo diray ayaa helay, please igu dheh." Insha Allah maalmahan raba inaan xisaabiyo oo fiiriyo, because hadhow waa u baahanaynaa lacala haddii mailing checkyo kale lasoo diro, haddii Ilaahay masi lagu ogaado, dadku maga su-aasha ay soo weydiiyaan aan ku dhaho: "Hey, intaasoo beriyay tookada horeba qaadatayo, way soo socotaa," insha Allah, si aan u dhaho haddii Ilaahay idmo. Waa Faatuush Family kaa codsanaysa. Sidoo kale su-aalo badan waxaa laiga soo weydiiyaa child tax creditka, waa lacagta ilmaha yaryarka la siinayay waalidiinta oo ilmaha lagu siinaya. Haddaba lacagta way soo socotaa. Kaliya midaan soo socota horta bal ha bilaabato. Markay bilaabato ayaan track garaynaynaa oo July baa la yiri waxbaa isbedeli kara, waatay dowladdu dhahday, laakiin July baa ilaa hadda saarana, kama hor dhici karno iyakoo lagu dhihin way isbedeleen. Waa inaan iska sugnaa. Marka waa sugaynaa. Sidoo kale waxaa lacagtan la yiri miyay lacagtu noqonaysaa mid permanent ah oo lacala maalin yacni iska socon doonta? Marka taasna waxay kusoo socotaa dee xaaladaha cusub ee dhalan doona. Fourth stimulus check baama sugaynaa. Marka waxyaabo badan baa imaan doona oo familiyada iyo dadka iyo ilmaha lagu caawinayo America. Waa yaana ka hordhicin ayakana, insha Allah. Marka markaas ayaa la ogaanaya, because hadda waa waxa kaliya waxaan dhihi karaa la isku haysan, hadday Republican ahaato iyo hadday Dimuqraadi ahaato. Waa the only wax kaliya oon la isku haysan waa ilmaha lacagtooda in loo kordhiyo. Waxaa la isku raacay ay dhaheen generationkeena cusub waa ilmuhu, waa generationka wadanka u haraya. Marka waa inaan invest garaynaa Oo ayaka aysan gaajo dareemin oo yani caloosha buuxina. Ilaahay baa wax buuxin kara. Marka waa only kaliya hadda haddii bill kaligeeda lasoo saaro, waxaa hubaala inuu 60 vote helayo, because everybody oo kamida dowladda ayaa wuxuu rabaa in ilmaha lacag loo bilaabo oo lacag la siiyo. Waxay kuleeyihin wadamada horumaray, like Sweden bay usoo qaataan, for example Sweden camal oo kale, waa ka dambeynaa dhehen. Wadamadii way hormareen oo ilmihii mar horeyba wax siiyaanba, anakoo kale miihin. Laakiin kolley koox ila mid ah, aniga iyo Faatuush iyo koox kale oo lamida inta ku jirta, waxaan ku haysanaa walaalayaalo, haysta wixiina. Anaku ilmaheena wax naga soo faragashta ma rabna. Ilmaheena ama calooshooda waa buuxda horta, waa hubsan, alxamdulilah. Wixii kale oo yacni yaa dheeraadana, wallaahi bilaa idinka inay taala. Marka kolley my group idinkuna xaggaas ka comment garee. Waxaan leenahay walaaya, faragashi ma rabno, shisheeye faragashi maa dhihi jira, faragashi shisheeye ma rabno. Marka lacagtan faragashi shisheeye oo aragnaa anigu kolley, insha Allah idinkuna fikradiina kasoo dhiibta haddii Ilaahay idmo. Marka waxay dhahayaan oo u doodayaan in ilmaha lacagtan la siiyo oo permit laga dhigo, wax yacni joogta ah, joogta ah in laga dhigo waayo. Waan arkaynaa meeshay ku daba waxaysmato. Waxaana la sameynayaa markii hadda July soo dhowdaa, haddii Ilaahay idmo, ayaa faahfaahinteedu bilaabanaysa, insha Allah. Faahfaahinteedu khatarta ah markasta hadda waxbaa kasoo baxa, markasta news baa kasoo baxa, laakiin sheekadu waxay IRS-tu dhahaysaa markasta newska kasoo saarto, annakaa soo bixinayna wixii faahfaahin ah. Hadda gacanteena ayaa buuxda oo tax returnka baa gacanteena ka buuxa. Lacagtana steps dheeraada ama wax dheeraada inaa u samayso male. Waan ogahay hooyooyin badan iyo waalidiin badan ayaa lacagtan mar hore sanka isku darsadaan, dhig sanka isla galay baa dhihi kartaa, because waxaad arkaysaa qof dhahay seen qofkii ilmaha uga soo wareejiya, because waxaan rabaa lacagtan oo lasoo diraayo inaa ogaado. Anu hadda waxaan ku talin lahaa, bal horta tani waaba tan sanadkan kaliya aan ku jirnay, bal inta midda dambe la gaarayo bal yarayaa loo kaadiyo, cagaha loo dhigo, insha Allah. Waana wax ilmaha loogu talagalo, wax hadda waalid uu isku rifa ma ahan oo isku dhibaateeyo. Waa wax kasta ilmahaaga loogu talagalay, inaad dhar ugu gadid, inaad cunto ugu gadid, inaad ayaga ku invest garaysid. Marka bal waan arkaynaa, bal hala buuxiyo iyo hala dheereeyo, bal hala gaaro, insha Allah. July 1st baa layidhi. Website-kii baa iyadana la abuurayaa. Website-kaas ayaad kala ogaanaysaa oo xaaladooda aad kala soconaysaa haddii Alla idmo. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa subscribe saar channelka, asxaabtaada nagu soo biiri, ee barnaamijyada aad jecesha oo xiiseynaysa inay Faatuush Family kasoo hadashaan dee hoos kusoo qor haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga.